Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. 1500 oo sano ka hore, waddankan la yidhaahdo maanta Sacuudi Carabiya ama Sacuudiga, waxaa jiray in ay safar ku ahayd gabar xabashiyad ah. Gabadhaas iyada ah ayadoo safar ayaa la afduubay, waxaana laga iibiyey nin Carab ah. Ninkii Carabka ah ee laga iibiyey waxa ay u noqotay addoon. Addoonnimadaas ayayna ku khasbanaatay inay aqbasho. Carabta marka waxaa ka jira Islaamka ka hore dhaqan in qofkii addoon ah wixii la rabo laga sameeyo. Sidaas ayayna ninkii addoonka ahaa ugu dhashay saddex wiil. Saddexdaas wiil ee u dhashay, maadaama ayada ay ahayd gabar xabashi ah oo madow, carruurtii ninka Carabka ee u dhashay waxay qaateen kalarkii ayada oo aabbahood ma aysan raaceen. Sidaas ayayna lagu takooray maadaama ay dad madow sidoo kale ay noqdeen iyagiina. Waxaana Carabta caado u ahayd, ama caddaan ha ahaade ama madow ha ahaade, canugii laga dhalo addoon, qof dumar oo addoon ah, in addoon asagana uu noqdo oo uu ahaado ilaa uu iska soo saaraya asaga. Marka aabihii kuma abtirsan jirin canugii. Ninkan addoon buu u tagayaa, ilmuu ka dhalayaa, laakiin haddana sidaas oo ay tahay kuma abtirsanayaan ilmaha isaga ah, ilmaha iyaga ah asaga. Saddexdan wiil ayay dhashay marka gabadha xabashiyadda ah waxa ay ku koreen addoonnimo. Mid ka mid ah ayaa waxaa markii uu weynaaday uu la soo baxay jir weyn iyo weji kakan, iyo sidoo kaleeto inuu yahay ninay Afrikaannimo ka muuqato, timihiisa adag yihiin. Ninka asaga ah ama wiilkan asaga ah waxa uu noqday wiil dhib badan oo asaagii ay maalin kasta kasoo dacwoonayaan, ku xor ku aan xor ahaynba, ninaanan u daahin oo nin walba dhegta dhiigga u dara ayuu noqday. Sidaas ayuu aabbihiisa uu dhibkiisa isu dhaafay, waxa uu raaciyay arigii uu reerka lahaa. Sidaas ayaana waxaa dhacday inuu wiilkii maalin maalmaha ka mid asagoo arigii soo arooriyo ceel keenay, uu u yimid ceel uu hal nin ah arigiisa ka cabayo, dadka kaleeto dhanna ay sugayaan ninka inuu dhammaysto. Ninkan arigiisa uu cabayo waa addoon kale asagana, laakiin shaqaale u ah ama addoon u ah wiilka boqorka u ah reerkan uu ka dhashay wiilkan addoonka ah. Reerka isaga waxaa la dhihi jiray Bani Cabs, waxaana ay ahaayeen reer aada looga yaqaano jasiiradda Carabta xilligii Islaamka ka hore. Reer boqor leh ayay ahaayeen. Boqorka wiilkiisa arigiisa addoonkiisa uu soo raaciyey ayaa ceelkii inta xirtay wuxuu yidhi: "Cidaan aniga ahayn kama cabayso." Sidaas ayay addoommada kaleo dhan iyo wixii dumar ah iyo wixii rag ah ee soo arooriyey ari kale ay sugayeen intuu ninkan arigiisa ka cabaya meesha kana tegayo. Islaam waayeel ah marka oo ka tirsanay dadkii sugayey ayaa sugi weyday. Kadibna addoonkiiba waxa ay ka codsatay inuu u fasaxo inuu arigeeda uu la cabo arigiisa, maadaama ay qof waayeel ah tahay, wax badan aysan sugi karaynin. Ninkii addoonka ahaa islaantii inta ku xanaaqay ayuu dharbaaxo ku dhuftay, dhulka ayuuna la dhigay. Addoomihii kale iyo dadkii kaleo dhan fiiro ayay xaggaa la istaageen, laakiin wiilkan waa ishayn kari waaye. Waxaana dhacday inuu inta soo istaagay uu ninkii addoonka ahaa ee xoogga weynaa ku yidhi: "Niyahow, maxaad saan ugu galaysaa qofkan dumarka ah ee waayeelka ah? Miyaadan dadnimo lahayn?" Addoonkan in horey loola hadla ma baranin oo nin kibir badan buu ahaa, wuxuuna ku xisaabtamayay boqorka reerka inuu arigiisi wado, mogtahay. Waxa uu bilaabay marka dhaqankii uu kula dhaqmay cid walba inuu kula dhaqmo. Wiilkii ayuu hal dharbaaxa ah uu damcay dhulka la dhigo. Ninkan addoonka nin xoog weyn weeyaan. Wiilkii laakiin dharbaaxada dhulka lama dhicine, asagii intuu qonof ku qabtay oo cirkaa ka keenay dhulka dhigay. Dharbaaxadii uu ku dhuftay asaga mid ka daran waa u raaciyey. Sidaas ayay dadkii waxay u kala baxeen, qaar wiilkii yarkaa la jirsado iyo qaar addoonkii xoogga weynaa la jirsado. Addoonkii waa laga adkaaday, addoommadii kaleo dhan baa laakiin usoo hiiliyey oo isku dayay inay wiilkii ay dilaan. Kulligood waa u babac dhigay, waana ka adkaan waayeen, ilaa markii dambe meeshii lagu kala tegay, sheekadiina ay reerkii ku dhex faaftay, ilaa heer ay gaartay sheekadii ayada ahayd ninkii boqorka reerka u ahaa ee Bani Cabs la odhanayay. Kadibna waxa uu yeeray wiilkii yaraa. Wiilkan yarka ah waxaan filayaa qaarkiin sheekada inaad maqasheen. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cantara bin Shadaad Alcabsi. Waa mid ka mid ah gabyaayada Carabta ugu caansan casrigii jaahiliyada ama Islaamka ka hore. Waa mid ka mid ah toddobada gabyaa Ee gabaygooda into la qoray lagu dhejiyey amaba la suray Kacbada. Gabayadiisa mid ka mid ah ayaa Kacbada ay ku sharfeen Carabtii waagaa joogtay inay ku dhejiyaan, isaga iyo toddoba shaacir oo kaleeto. Cid kaleeto toddobadaas cidaan ahayn oo gabaygooda lagu dhejiyey Kacbada ma jirin. Marka gabayada ayada waxaa la yidhahdaa almucallaqaat asabca. Mucallaqada amaba gabayga isaga ahee Kacbada lagu dhejiyey waxa uu ahaa "Hal qadara shucaraau min mutaradimi am hal carafta addaara bacda tawahumi" ayay ka bilaabataa. Waa mucallaqa dheer oo runtii Carabiga dadka ku xeel dheer ay wada garanayaan, ayna maaragtay waxyaabaha la daraasay ilaa maantana la joogo ayay ka mid tahay, si Carabiga qofka Carabiga uu yaqaano uu kor ugu qaado. Mucallaqaadkaas ayay ka mid yihiin gabayada iyaga. Sheekada meesha aan u socda, walaalayaal, waxa weeyaan gabayaagan waxa uu ku caanbaxay dhowr waxyaabood. Kow, waxaa ka mid ahayd geesinimada, inuu geesi yahay. Labana waxaa ka mid ahayd inuu ahaa nin dhowrsoon. Saddexna waxaa ka mid ahayd inuu ahaa nin akhlaaq badan. Aan usoo laabana marka xaaladdii addoonnimada ee uu ku koray. Wiilkii ninkii boqorkaa markuu u yeero wuxuu ku yidhi, "Maxaad sidaa u samaysay?" Dabeetna wuxuu ku yidhi, "Haddee waxaa i faraya damiirkayga inaan qof dumar ahoo gacan loo qaaday aan ka celiyo ninka gacan u qaaday ee isku dayay inuu, maxaa la yidhahdaa, dilo." Sidaas ayuu boqorkii abaalmariyey, wuxuuna ku yidhi, "Si fiican baad samaysay." Carabtuna dee waagaasayta waxyaabaha lagu tartamo waxaa ka mid ahayd geesinimada, shajaacada iyo karamka iyo maaragtay in qofka uu yahay qof mabaadi' leh. Walow waxyaaba badan oo xun ay ka dhacayeen oo waxa aan sheegayn ay ka mid tahay, haddana wax un unbaa u dhowrsoonaa. Wiilkii sida ayuu uga soo tegey boqorkii. Marka aabihii buu fariin usoo furo, wuxuu ku yidhi, "Wiilkaanit ari dambe ha raacinin, nin meel sare gaar ayuu noqon doonaaye ari dambe ha raacinin." Sidaas ayaa wiilkii looga daayay ariga, waxaana la waxay ayna kaxaysan jireen markay dagaal aadayaan. Dagaal markii ay aadayaan ayaa reerka lagu dari jiro, la kaxaysan jiray, laakiin weli xorriyad lama siinin oo addoon sida hooyadii oo kale loola dhaqmo, aabihiina aanan ku abtirsanin ayuu ahaa Cantara. Marka waxa uu geed gaaban iyo mid dheer u fuulay inuu xorriyaddiisa helo oo aabihii uu ka helo. Carabtu marka waxaa caado u ahayd markii canuga uu noqdo canug asaagiisoo dhan ka tilmaaman oo geesinimo ama wax kale kusoo caanbaxo, inay markaa asaga ah ee aabihii loogu abtiriyo oo maaragtay aabbahana uu canuga ictiraafo oo maaragtay uu dhaho, "Waa wiilkayga." Dagaalo badan ayuu ka qayb galay. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa qabiilkiisa waxaa kusoo duulay qabiil kale oo la yidhaahdo Tay. Qabiilkan kusoo duulay waxay u socdeen argoosi, inay ka argoostaan reerkan Bani Cabsi la yidhaahdo oo hore geel looga soo dhacay. Dagaalkii ayaa kululaaday. Reerkii qarka waxay u fuuleen in la jibiyo oo dhulkoodii laga qabsado. Deedna isagoo wiilkan marka dagaalada waa uu ka qaybgeli jiray, laakiin Cantar ibn Shadaad markan wuxuu go'aansaday maalinkan inuusan dagaal ka qaybgelin. Addoomihiibuu iskala fariistay, waayo markii hore dagaalo badan oo horey oga qayb galay ayaa waxaa dhacday in la duudsiiyo xuquuqdiisa oo sida addoon loola dhaqmo, la yidhi addoonka waxba ma laha. Wixii la kala qaybsanayay ee maaragtay lasoo dhacay waa loo diiday. Marka maalinkan marka taa isagoo ka xun ayuu go'aansaday inuusan dagaal ka qayb gelin. Kadibna aabihii baa arkay asagoo addoommo dhex fadhiyo. Uu u imaado, wuxuu ku yidhi, "Niyahow, maa dagaalka soo gashid?" Intuu sidaa u eegayba wuxuu ku yidhi, "Marka addoonku dagaal uma suubada eh, waxa uu u suubadaa inuu xoolaha raaco, xoolahana maalo." Markaasuu odagii waa uu fahmay marka ninkaan meesha laga haystay. Wuxuu ku yidhi, "Kurra Cantara wa anta xur, adoo xor ah dagaalka qayb gal," oo uu oola jeedo xorriyad baan ku siinaya, xor baad noqonaysaa, wiilkayga baad noqonaysaa, dagaalka ka qayb gal. Waxaa weeyaan maanta kadib addoon ma ahaanaysa. Sidaas ayuu dagaalkii oga qayb galay. Reerkii kusoo duulayna waa ay jibiyeen. Asaga ayaana sabab u noqday bacd Allah inay maaragtay guulaystaan oo maaragtay reerkii laga adkaan rabay keenay inay maaragtay guulaystaan, ayna iska difaacaan qabiilka kusoo duulay. Meeshaas ayuu aabihii intuu dadkii o dhan isu keenuu yidhi, "Wiilkan waa wiilkayga, Cantara la yidhaahda." Asaga Shadaad baa la dhihi jiray odaga aabaha ah. Cantar ibnu Shadaad weeyaan maanta wixii ka dambeeyo, waana mid ka mid ah dagaalyahanada reerka ah, ha la ogaado. Sidaas ayuu wiilkii xorriyaddiisa ku helay. Cantara waxyaabaha kale oo ku caanbaxay waxaa ka mid ahaa in, maxaa la yidhaahdaa, uu jeclaa gabar adeerkii u dhalo la dhihi jiray Cabla. Gabadhan ayada ah ayuuna inta badan ku halqabsan jiray markuu gabyayo. Waxba yaana walaalayaal warka idinku daalinine, wiilkii asaga ahaa gabadhii ayadeed waa loo diiday. Sababta loogu diidayna waxay ahayd inuu addoon ahaa, addoonna ay dhashay. Intaa keliya weliba ma ahana, uu madow yahay.
Timo adag yahay, maaragtay, sida Afrikaanna uu eg yahay. Haddaba si uu maaragtay gabadhan uu u helo, wax walbuu iskugu dayay ayada naftirkeeda. Waxa uuna ka doonay markuu xor noqday aabihii, aabbaheed gabadha oo adeerkiis ahaa. Waxa uuna sameeyey odaygii inuu ku xujeeyey inuu keeno geel tiro badan. Carabtu marka dhaqankooda xilligii jaahiliyada aad akhriso xad waxay u yara dhow yihiin Soomaalida siday ahaayeen. Geel dhaqatay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, way isdagaali jireen, qabiilba qabiil buu ku tuuli jiray, geeluu ka dhici jiray. Xaaladda miyiga nolosha, yani context lasoo dhaafo Soomaalida ka jirto baad isleedahay way ka jirtay Soomaalida, way ka jirtay jasiiradda Carabta, wadamada Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo la isku yidhaahdo. Almuhim, waxba yaana warkiisan ku daalina walaalayaal. Waxaa dhacday wiilkii inuu geelii asaga ahaa uu isku dayay inuu keeno oo uu raadiyo, geed dheer iyo geed gaabanna uu fuulay, halihiina uu keenay odaga. Laakiin haddana waxaa la sheegay inuu odagii meeshii ka sii waday dalabaadkii ama waxyaabihii uu dalbanayay ee maaragtay ahaa inuu ka hor istaago wiilkiisa inuu inankan uu adeerka u yahay uu guursado, laakiin addoonta ay dhashay. Dadka qaar waxay sheegaan in maaragtay uu guursado gabadha uu ilmo ka dhalay, qaar waxay sheegaan inuusan guursanin oo loo diiday, qaar waxay sheegaan inuu maaragtay uuba weligii uusan guursanin oo maaragtay markii loo diiday uu weligii isaga koray inuu maaragtay uu ahaado reer la'aan. Waxaasoo dhan waxaan u socda ma ahan, waxa i interest gelinayana ma ahan ama aniga aan xiiseeyo. Ee waxa aan xiiseynayo sheekadan idinla wadaagayo walaalayaal waxa weeyaan, ninkan walow uu addoonnimo ku koray, hooyadiina addoon ay ahayd, laakiin haddana waxa cashirkooda aan ka barayn waxaa weeyaan si kastoo ay noloshu u adag tahay inuu qofku noqon karo qof meel gaaro, qof dadaalo, qof karti leh. Sidoo kalena cashirka aan ka baranayna waxa weeyaan qofka hadduu dadaalo samirna la imaado inuu samirkiisu uu mar uun miro dhali doono. Sababtoo ninkan Cantara laba yool ayuu nolosha lahaa. Mid wuxuu ahaa inuu maaragtay xor noqdo oo uu aabihii xornimada ka helo, midna wuxuu ahaa inuu maxay uu gabadhii guursado. Labadabana wuu ku guulaystay dadka qaar yidhaahdaan, walow uu shaki ku jiro gabadha guursigeed. Marka waxa uu noqday, sidaan horey u sheegay, mid ka mid ah gabayaasha oo ugu geesisan jasiiradda Carabta, looguna aqoon badan yahay ilaa maantadanna iskuullada Carabta lagu dhigay gabayadiisi, siday u yihiin gabayo oo maaragtay tilmaamayo wanaag, tilmaamayo geesinimo, tilmaamayo dhaqan iyo waxaa la yidhaahdaa akhlaaq aada u sarreyso. Marka qofka hadduu la imaado dadaal iyo samir iyo wanaag, intaa hadduu isku darsado, mar un guusha waa uu gaaraya. Ha soo daahdo, ha fogaato, ha dheeraato, ha dhowaato, guusha inuu gaaro ayay u dhowdahay. Laakiin waxa uu qofka jabayaa nolosha markii uu isdhiibo oo uu yidhaahdo duruuftiisa uu ku yidhaahdo sideen aniga maaragta wax u noqon karaya. Cantara waxaan filaya waa gabyaaga keliya ee Carbeed ee caan ah 1500 oo sano gabaygiisa la hadal hayo, ilaa maantana ee la diraaseeyo, walow uu addoonnimo marka hore ku koray, addoonna uu ahaa. Gabayaashiisa ilaa maantadan ayaa lasoo tusaale ahaan loo soo qaatay xagga geesinimada. Tusaale ahaan markii dadka ay geesinimada ay maaragtay ay rabaan inay maaragtay geesiga inay sheegaan, waxa ay dhahaan Carabta gaar ahaan: khuliqtu min alxadiidi ashadda qalban waqad baliya alxadiidi wamaa baliitu. Waxa uu leeyahay oo gabayaashiisa ka mid ah: qalbigayga waxa uu ka adag yahay birta, birtu waa baaliyoodaa laakiin aniga ma baaliyoobo. Wa innii qad sharibtu dama alacaadi biaqxaafi ru'uusi wamaa rawiitu, ayuu leeyahay. Cadowgayga madaxooda ayaan maaragtay weel intaan ka dhigto yaan wax ku cabi jiruu leeyahay, oonkan igama bi'in jira. Sidoo kale gabayaashiisa waxaa ka mid ah oo haddeertan haddaad online ka barta xataa aad helaysaa, waxa uu oran jiray: xisaani kana dalaala almanaaya wasayfi kana fi lhayja tabiiban yudahwi ra'sa man yashku sudaaca. Mid ka mid ah Carabtii waagaa joogtay ayaa ku damcay inuu maaragtay ku xumeeyo inuu addoon ahaa marka hore oo maaragtay waxbana uusan agtiisa ka ahayn, nin Carab ahoo asharaafa uu yahay, uu maaragtay dhegta dhiigga u dari doono. Ayagoo isku gabiya marka waxa uu leeyahay: xisaanii kana dalaala almanaaya wasayfi kana fi lhayja tabiiban yudaawi ra'sa man yashku sudaaca ana alcabdu aladii khubirta canhu, buu leeyahay, addoonka lagu sheegay aniga weeyaan. Waqad cayantanii fadaci samaaca, waadna i aragtaaye waxba cid kale hadala ka dhagaysanin. Walow arsaltu rumxii maca jabaanin, buu leeyahay, lakaana bihaybati yalqa sibaaca. Yani warankayga haddii aan maaragtay mid fulay intaan u dhiibo aan dhaho orod oo ku dagaaltag, Bahallaha wax cuno uga hortagi lahaa buu leeyahay heybadeyda keliya maaragtay meesha ay joogto asagoo sito, macnaha yani rumxigaygaas amaba warankaygaas heybadeyda sito, haddii uu ku dagaal tago waxaa weeyaan wuxuu kala hortegi lahaa, wuxuu kala hortegi karaa buu leeyahay bahallaha wax cuno. Wanaagga markii laga hadlayo iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay wanaagsan, waxa uu leeyahay oo xikmadihiisa ka mid ah: laa yaxmilu alxiqda man tacluu bihi rutab walaa yanaalu alculaa man tabcuhu alghadabu. Ninka xiqdi ma qaaduu leeyahay qofka meel sare gaaro, sidoo kaleetana meel sare ma gaaro ninka ay dabeecad u tahay carada. Marka waxyaabaha uu ka digayo ayay ka mid tahay. Waxa uu sidoo kale leeyahay: yunaaduunanii fi silmi yabna zabiibatin wacinda sidaami alkhayli yabna alataayibi. Dadkiisa isagoo ku dhag hadlaya wuxuu leeyahay markii nabad la joogana waxaad ileedihiin buu yidhi yabna zabiiba. Macnaha zabiiba waxay oga wadaan hooyadii timaheeda adag bay leeyihiin, macnaha mogtahay. Yunaaduunanii fi silmi yabna zabiibati, marka nabad la joogana wiilkii hooyadii ay timaha maaragtay zabiibka camal ay lahayd bay leeyihiin. Wa cinda sidaami alkhayli yabna alataayibi, markii laakiin farduhu ay iska hor yimaadaan dagaal lagu jiro leeyahay dhalad dhalad dhalay ayaad ileedihiin buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay markay madowgiisa wax ka sheegaan: lain yaciibuu sawaadii fahuwa lii nasabun yowma annizaali idaa ma faatani nasabu. Haddii aad igu ceebaysan buu leeyahay madowgii, maalinka dagaal la joogo ayuu nasab ii noqdaa buu leeyahay. Ya maalinka dagaal la joogo ayuu nasab ii noqdaa, dadkuna iga cabsada. Waxaan ula jeedaa walaalayaal oo aan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan, duruuf kasta oo aad ku nooshahay, xaalad kasta oo aad joogto, waxa wax kaa dhigay waxa weeyaan dadaalkaaga, samirkaaga iyo adkeysigaaga iyo sidaad u ahaato qof wanaagsan. Wanaaggu isma bedelo, yacni inaad maaragtay laablaab iyo waxyaabo kale wax ku raadiso waxaa weeyaan hoos inaad kusii gasho mooyaane wax qiimo lahood ku helaysa ma jirto. Sidoo kaleetana in annaga maaragtay yani dadkanaga muddadii lasoo dhaafo dhan ama sanawaadka lasoo dhaafo dhan waxa ay nolol adag ayay ku noolaayeen. Nolosha adagna waxaa laga rabaa inayna soo saarto dad adag, ma aha cagsiga inay dad jilcaan soo saarto. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, waxaan rajeynaya inaa waxuun ka faa'iideen. Tan inta muuqaalka kule ku kulmeyno, wixii tala sixitaan iyo tusaalena hoos noogu reeb. Aad baad noo salaamad. Asalaamu calaykum.